Hortay waa Ilaahay mahadii, meelay 4000 oo dumara iyo in ka badaniba isugu yimaadeen lagama waayo barako, lagama waayo, because iyagaa barakaysanba, waayo dumarkaaba barakaysan. Dumarku waa hooyooyin, waa walaalo, waa ayeeyooyin, waa sodoho, waa lixda lix baynu dhinac kasta ka soo galnaa. Halkaa barakay nagala socota. Halkan Ilaahay horta ha inoo aqbalo. Culimada caawa halkan wakhtigooda u soo hurtay qaaliga ah inay runtii inala hadasho, wacyi iyo waayo arag iyo wax walbana caawa inoo soo bandhigay ee caawa halkan keenay inaynu tabarucaad fara badan bixinno. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinayna. Anigu mar baan wadaadda aad ula shaqeeyey, wadaadadina halkan ay fadhiyaan. Berigaa lacag fara badan baanu guray, hawl badanna waanu qabannay, 2 sannadoodna waanu wada shaqaynaynay. Wax ka wanaagsan culimmadu ina ay runtii u soo jeesato khayraadka, markay si wanaagsan ugu soo jeestaan aad iyo aad baa looga falceliyaa. Anigoo maanta afkiinni ku hadlaaya, aad waxaan leeyahay waxaan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh sida qiimaha leh ee marka hore aa u timaadeen aa u soo ajiibteen, marka labaad sidii aad deeqda u bixiseen ee deeqaha inta inaga maqan iyo intiina joogtaaba ay deeqda runtii u bixisay kala wada jaadka. Hablaha si kastaba ama guri ha bixiyaan, ama baloor ha bixiyaan, ama dahab ha bixiyaan, ama doolar ha bixiyaan, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayna. Waxay tegaysaa sadaqadaas, waxay tegaysaa meel looga baahan yahay. Sadaqadaas waxay tegaysaa meel looga baahan yahay. Waa aragteenu marka adduunyada musaa'ibku ka dhacaan, ama dagaal ha ku timaado ama ha ku timaado wax kale, waa la wada gurmadaa, waa loo gurmadaa. Maanta qasaa loo gurmanaya, meel kastaba waa looga soo gurmaday, jaamacadii baa u gurmaday, cid kastaa u gurmatay. Maanta innaga waa Somaliland, waajibaadkeedu way ka soo baxday. Maantana waxa iska leh runtii wasiirka awqaafta, diintii awqaafta iyo bahdiisa culimmada ayaa abaalkaa iskale, isagoo ku garab taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan anigu ku soo gabagabaynayaa run ahaantii, gaangaambiyaay guri waa haween, gaangaambiyaay guri waa haween. Dadka halkaa caawa jooga in badan baa qur-aanka dhigatay amba xaafidiina, guryahay ka soo wada toosaan. Inta suuqa joogta ee maanta suuqa ka shaqaynaysaana waa inala mid. Carruurtu maanta, carruurteennu maanta waa laga hadla, culimmadu way ka hadashay. Waxay ku jiraan wakhti adag bay carruurteennu ku jiraan, wakhti khayrkiisa le bay ku jiraan. Carruurta inaynu ilaalinaa loo baahan yahay, weliba carruurta dadka dhallinyarada in xoog loo ilaaliyo oo waalidku ilaaliyo, oo ay raggu weliba waa inamiya hablaba inay hooyooyinkii aabbayaashuba si fiican u ilaaliyaan ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan anigu ku soo gabagabaynaya oon runtii ku soo gabagabaynaya caawa, waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan waxa ku joogtaan waa nabadgelyo. Caawa halkanaa laga sheegay, waxaynu ku soo toosaynaa waa nabadgelyo, waxaynu ku hoyanaynaa waa nabadgelyo, waxaynu wax ku cunaynaa waa nabadgelyo, iyo salkaynu ka fadhino, salkaynu ka fadhino. Taa qof walbaba waajibka kaa saaran waa inaad fulisaa. Qof kasta oo inaga mida waajib baa ka saaran taha. Naftaada haddaan wax kala eegayn, taada eeg, taada eeg oo naftaada iyo reerkaaga, ubadkaaga, carruurtaada hoos u eega. Nabadgelyo la'aan ma noolaan karo. Waxa weeyaanaan idiin sheegaya, maanta wakhtigu waa adag yahay. Si kastaba adduunyadii oo dhan ba inala qabta, adduunyada inala qabta maanta waayaha iyo wakhtiga. Waxaan idin leeyahay dumarow, idinkaa hawalo horena dhexdaynu u xidhan, iminkana dhexdaynu xidhanayn, berrina dhexdaynu xidhanayna hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay, culimada iyo inta inoo joogta caawa tabinaysana. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro dhammaantiin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.